24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal, Marwe Farduuse Sheekh Siciid, oo maanta qaar ka mida warfideenada la hadashay, ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay xuska maalinta haweenka adduunka ah oo ku beegneed maanta. Farduuse Sheekh Siciid ayaa waxay ka warantay ahmiyadda ay leedahay maalintani.
Horta maalintan oo kale waa maalin ahmiyad gaara u leh haweenka daafaha dunida oo dhan. Maalmahan oo kale waa maalmo astaysan oo National Day noo ah. Waanu xusnaa gobol ahaanteenna. Maxay ahayday, wasaaraddan shaqogelinta arrimaha bulshada ayaa, maxay ahayday, qabata munaasibadan, xafladda u qabata gobolka haweenka. Waa lafdhabarta bulshadeenna, horumarka u leh ee barwaaqada u leh. Waxaan qabanqaabinayaana maanta horta waxay nagaga soo beegantay maalin Jimco ah. Qabanqaabadeediibaan hadda ku jirnaa. Beritoole waxaan jeclaan lahaa in laygala soo qayb galo qabanqaabada xuska munaasabadda, oo maadaama ay tahayna maalintii haweenka. Wixii fariin een odhan lahaana gobol ahaanteenna waxay tahay, haweenku maadaama ay yihiinna lafdhabartee ama warshadii qofka bini-aadankaba soo saaraysay, waxaa muhiim ah inaan xadgudub lagula kicin. Kolkaa waxaan odhan lahaana, waxaan aada iyo aada uga xunnahay hablaha loo geysta xadgudubyada ee la jarjarayo ee lagu tacadiyayo. Haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan babaaq waxaan uga diri lahaana inay kartida iyo maxayday ay ku caanbaxeen ay uga faa'iidaystaanna dhinaca nabadgelyada iyo maslaxadda bulshada ay la dhaqan yihiin. Haweenku inay waxbartaan, waxbarashaduna ama aqoontuna waa iftiin. Dhinaca waxbarashada inay haweenkeenu ku dadaalaan oon aqoon-yahaniin helo dhinac walba, hadday culimada tahay, hadday aqoonta kale maadiga ah tahay, dhinac kastaba inaynu ka dhex muuqanno ayaan odhan lahayn. Baarlamaan hadday tahay, siyaasadda ay ka qayb qaataan. Intaasiba waxaynu hogaaminayaa isku kalsoonaanta dumarka. Si aan isku kalsoonaan u helnana waa inaynu waxbaranno.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.